Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sirtii abid ugu weyneed ayaa waxaa fashilay qaar ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii sida tooska ay fooda isku dareen ururka Xamaas subaxii Sabtida ahaa ee 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii, markii Xamaas ooda jabsatay. Ciidamadaas ay isugu jira Israa'iiliyiintaa sirta fashilay, ciidamo hoose, saraakiil hoose, kuwo dhexe iyo kuwo sare, ayaa markii ugu horreysay jariiradda Haaretz la hadlay. Waxa ay soo bandhigeen ayaanu idinkula wadaagi doonaa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena saaka, oo ka kooban laba qodob oo keliya. Balse qodobka koobaad intaana u gudagelin, daawaday, sawirkaan ila eeg. IDF ordered Hannibal Directive on October 7 to prevent Hamas taking soldiers in captive. Waa xubinta ugu dambeysa ee barnaamijkeena, waana 8-da bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, shaahiyna soo qaata. Subax wanaagsan. Waxaan ka hormarinayaa qodob arrintan siyaabo kala duwan saameyn ugu leh oo si gaara saakaan idinkugu soo xulnay ee iga hooya. Maria Wardak waa gabar horay u ahaan jirtay la taliyihii dhinaca ammaanka ee Afghanistan, ayaa waxaa lala yeeshay waraysi xasaasi ah, waxayna ka warantay arrintan soo socota oo saamayn toosa ku leh waxa Qaza ka dhacaya. Dhegeyse waxay tiri Maria ayaa waxa ay tiri: "Marka aan eega," ayay tiri, "ficilada Israa'iil ay ka geysanayso Qaza maanta, dagaalka socda ay ka geysanayso, waxay xasuusinaysaa," ayay tiri, "ciidamada Maraykanka ama huwantii Maraykanka uu hogaaminayey ee Afghanistan haysatay 20-kii sane lasoo dhaafay, kadib weerarkii caanka ahaa ee 9/11 2001-dii. 20-kii sane oo ka dambeeyey, dowladda Maraykanka iyo xulafadeedu waxay ku bixisay," ayay tiri, "Afghanistan balaayiin lacaga. Haddana wax allaale iyo wixii yool iyo hortabin u lahaa ay dhigteen way ku guul daraysteen oo uma fulinin." Warkumadu deeqay, uma fulininoo way guul daraysteen, ayay tiri. Guuldarradaasna waxaa lasoo afjaray, ayay tiri, bishii August ee 2021-kii. 20 sane kadib waatay ciidamada Israa'iili, ciidamada Maraykanku ay gebi ahaan Afghanistan ka baxeen, Talibaanna ay la wareegeen awooddii iyo xukunkii Afghanistan. Ciidamada Maraykankuna waxa ay tiri, raalli ahaada haddaan Maraykanka iyo Israa'iil isku khaldo, 9 bilood baan Israa'iil ka soo warramaynay, marka si aan ula kac ahayn dibnaha boobaya, raalli ahow. Waayahay, waxa ay tiri bishii August 2021-kii ayaa lasoo gebagabeeyey. Ma raba inaan ku fogaado wixii dhacay iyo sida ciidamada midooda huwanta, gaar ahaan Maraykanku, ay ugaga baxeen Afghanistan. Ceebu hadday jirta iyo fadeexa 21st century, waxaa la yidhi waa dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan kii ka dhacay iyo bixitaankii ay ka baxeen ee degdega ahaa. Talibaan ayaa xilkii la wareegtay, ayay tiri. Dowladda Maraykankuna way ku gowracnayd ciidamadooda. Dooq kale ma aysan haysanin inay ka baxaan Afghanistan ma ahane, dooq kale ma aysan haysanin, ayay tiri. Maxay intaa ku dartay? Way sababaynaysaa qodobadan ayayna soo qaadatay. Waxay tiri waa midda koowaade, waxay ku guuldaraysteen inay dhistaan dowlad awood leh oo Afghanistan ay shacabka reer Afghanistan ay markaas garwadeen ka yihiin, ka taliyaan, ayaguna gacanta ay ku hayaan, taas oo xasilooni iyo in la xaqiijiyo inay xasilooni, siyaasad fadhida iyo maarayn ay gurdhigu tahay ayay ku guuldaraysteen midowgii Maraykanku uu hogaaminayey inay fuliyaan. Waa la taliyihii dowladda Afghanistan ee xilligaas dhinaca ammaanka. Intaa kuma ekeysana, waxay tiri waxa kale oo jiray, ayay tiri, oo hareeyey musuq xarga goostay. Meel kasta oo musuq galana marka dambe way burburtaa. Musuq xarga goostay ayaa jiray, ayay tiri. Waxayna kaloo ku guuldaraysteen inay sameeyaan dib u heshiisiin rasmi ah gudaha shacabka reer Afghanistan oo la isku adeegsaday, dhibaato fara badan dhacday dhexdooda, isdagaala, qabiilo iyo deegaamo u kala dega. Haba yaraatee wax dib u heshiisiinoo laga dhaliya ma jirto, ayay tiri. Waxay kaloona ku guuldaraysteen midowda Maraykanku in ay markaa xakameeyaan external supply, external supporters, in ay xakameeyaan oo Talibaan cidda hubka siinaysay, dhaqaalaha siinaysay, hoosta ka taageeraysay inay xakameeyaan way ku guuldaraysteen, ayay tiri. Qodobadaas is dul saarsaaran ayay soo qaadanaysaa. Haatan waxay usoo jeesanaysaa Israa'iil laftigeeda. Waxay tiri haatan haddii aynu diiradda saarno, su-aashaadana ka jawaabo ku saabsan Israa'iil, Iyo xaaladda ka taagan Gaza, Israa'iil horta waxay haysaa, bay tiri, dhabbihii Maraykanka laftigiisii ayay haysaa oo aysan ka weecanin. Haddaad reer miyi ahaan jirteen, marka awrta lasoo dhaamiyo ay biyana kasoo dhergaan oo wabax la yidhaahdo oo single file ay galaan oo siigadu cirka ay ku dhegto, gaman yaroo laba qeyd wataana wuu heesayo, dariiqaasay haysaa, kamana leexanayaan, ayay tiri. Dhabahaas laftigiisii ayay haysaa, bay tiri Israa'iil. Dabadeedna oo qodobaynaysaa waxay tiri: waa marka koowaade, waxa ay ku guuldaraysteen inay qiimeyn rasmiya kusoo sameeyaan cidda ay ishayaan, Xamaas. Inay qiimeeyaan oo ay la jeeda Xamaas ayay ku guuldaraysteen. Abilitygooda, awoodda Xamaas ay leedahay inay qiimeeyaan ayay ku guuldaraysteen. Adaptabilitygooda, siday u dagaalamayaan iyo isku rogrogayaan iyo say isku bedelayaan iyo say u doonayaan inay badbaadaan oo ay sii dagaalamaan, qiimeyn rasmiya laguma samaynin, ayay tiri, oo waa lagu degdegay. Waxa kaloo tiri oo ay arrintaas ku dartay: si kasta oo cudud military iyo cadaadis weyn loo saaray, haddana waxaa muuqata Israa'iil inaysan homeworkgeeda soo samaynin, shaqadeeda guri ka shaqaynin, aysanna markaa qiimeyn rasmiya ku samaynin. Daawada, dagaal waxaa la yidhaahdaa la guulaystaa, ayay yidhaahdaan khubarada militarigu, inta aan dagaalka la aadinin ayaa la guulaystaa oo diyaar garow kama soo haro. Soomaaliduna waxay tiraahdaa: tala aan laga fiirsan waa lagu rafaadaa. Saraakiisha ka faalloota arrimahan iyo khubarada dhan caalamka waxay leeyihiin Israa'iil stuck ayay ku noqotay amase halkaa ayay ku bargo'day, meel ay oga lagu baxdana ma taqaano. Waxay tiri, iyadoo hadalkeedii sii wadata Maria, lana hadlaysa saxaafadda Ruushka, ayay waxay tiri: waxa ii muuqata, ayay tiri, inaan Israa'iil aysan soo samaynin qiimeyntaas. Si kasta oo cudud military oo xoog badan ay u saartay, shacab fara badan oo reer Falastiin oo birmagedaana la dilay, waxay arrintaasu sababtay, ayay tiri, gudaha iyo dabadaba Israa'iil in laga soo horjeesto. Waxay rabeen inay suurtagalaan iska daa, caalamkiibay ku dirtay, ayay tiri. Gudaha ma aysan qiixin inay ula jeedo gudaha Falastiin iyo inay ula jeedo gobolka kaadu qaadidba, waa isla meeshii weeyaan. Caalamkuna waa ka soo horjeestay, ayay tiri. Waxaana intaas ku dheer, ayay tiri, cadaawo waxaa loo qaaday aan horey loogu qabin, nooceedoo kalena aan la arag. Gabadhaas assessmentigaas ayay soo samaysay. Dhabbihii bay hayaan, ayay tiri, meeshii laftigeedii ayay hayaan. Riwaayadii caanka ahayd ee Hablayo Halmaad Guursan Doontaan haddaad daawateen berisamaadkii, waxay tiri: dhabahaygii baa la hayaayoo meeshii baa laygu soo kumbaareeyey, ereyadii ma hayo. Xaaladdu waa taa. Hannibal Directive maxaa la yidhaahdaa? Sirta ugu weyn ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay fashileen ee Hannibal Directive waa maxay? Hannibal Directive, sida halkan ka aragtaanba, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay amreen Hannibal Directive 7dii bishii October to prevent Hamas taking soldiers in captivity. Inay ciidamada la qabsanin oo la qaadanin ayaa sida looga hortegayey. Waxaa la amray oo ciidamada Israa'iiliyiinta saddex military xarumood oo military laga amray in aysan haba yaraatee, meesha u dambaysa haddaad eegtid oo quotationku ku qoran yahay, "Not a single vehicle can return to Gaza." Gaari badbaadi kara oo Gaza ku noqon karaa ma jiro. Gaadiid ka bixi kara Israa'iil oo Xamaaskii soo weeraray ay wataan oo dabadda uga bixi kara xayndaabka Israa'iil ay dhigatay iyo shabaqay saaka soo jabsadeen haba yaraatee ma jirto. Askartan oo markhaatiga nool ah, saraakiil hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare isugu jirta, ayaa sheegay amarkaas in la siiyey, isla mar ahaantaana gaadiidkaa la bartilmaameedsaday. Yaa ku jiray, yaan ku jirinin, looma aabayeelinin, ayay jariiradu leedahay. Waa warka ugu weyn ee saxaafaddu ay hayso, hadday aan lahayd tan gudaha Israa'iil iyo tan dabadda. Guardianka ayaa qoraya, Aljazeera ayaa soo xiganaysa, Haaretz ayaa daabacday, The Times of Israel ayaa qoraya, Jerusalem Post ayaa qoraya, New York Times ayaa qoraya. Cid aan soo xiganaynin haba yaraatee ma jirto hadalhaynta arrintaan ay leedahay. Oo dadkii iyadu ay rabtay inay badbaadisho ama loo xil saartay inay iyadu badbaadiso ayay amar ku bixisay, hadday baabuurta ku jiraan iyo haddaysan ku jiraninba, Israa'iil inay digada kaga dhigto. Waana sababta keentay ayaa leeyahay in la arkay gawaari ciiddaa la eg oo kulligood la wada gubay. Hubkaasna Xamaas ma haysanin, ayaa la yidhi, awoodda intaa la eg, inkastoo si halis ay u hubaysnaayeen. Waxaa la leeyahay hubka intaa la eg lagu burburi, lagu gubi karo gawaaridaas ma aysan haysanin. Obviously, Brit Somali TV ma xaqiijin karto Jornaalkan Haaretz ee maalin walba soo baxa ee ka mida kuwa ugu afka dheer Israa'iil ayaa waxa uu daabacay maqaalkan shalay oo taariikhdu ay ahayd 7dii bishii toddobaad, oo haatan maantana waa Isniin, shalay oo Axada ayay daabaceen. Waa 9 bilood kadib weeye ayay ku beegeen, oo taariikhda ay ku beegeen iskagama beeginin. 9 bilood kadib ayay ku beegeen maalintii maalinteedii, oo jornaalku ujeeddo iyo fartiin buu diraya. Waxayna sheegeen in markaas documenti ay gacanta kusoo dhigeen, ay ku waraysteen saraakiil caynbacayna, ay loo sheegay oo ayagu markhaatiga nool ahaa, isugu jiray kuwa dhexe, kuwa hoose iyo kuwa sare intaba, in markaas amar lagu siiyey Hannibal Directive ama Hannibal Procedure ama Hannibal Protocol oo ay bixiyeen markaas Gaza Division, guutada la yiraahdo ee Israa'iil ka tirsan ay bixiyeen ayaa lagu yiri. Kuwaas ayaa amarkaas bixiyey. Isla mar ahaantaasna waxa uu amarkaasu socday ilaa iyo galabtii ayuu socday, oo ilaa casarliiqii arrintaasu waa socotay, sida jariiraddu ay soo xigatay, ayna ka soo xigatay a senior Israeli officer. Xubin sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxay u sheegtay jariiradda, kuwa kale marka laga soo tago Hannibal Directive confirm, inuu yiri maalintaas amar waxaana lagu siiyey gaadiid bixi kara ma lahan. Waxaa la leeyahay Israa'iil dad fara badan oo Xamaas aysan dilinin ayaga ayaa dilay. Arrintaana waa arrinay horey u yaqaaneen. Markii ugu horreysayna 82-kii ama 1982-dii dagaalkii Lebnaan iyo ayaga u dhexeeyey ayay arrintan fuliyeen. 2016-kii ayay fuliyeen, 16-kii ayay fuliyeen, oo waa arrin ay Israa'iiliyiintu yaqaanaan ayaa la leeyahay. Arrintaanu saamaynta ay leedahay barnaamij iyo laba laguma soo koobi karo. Netanyahu ayay waxa ay dhinac walbaba kaga tahay fadeexad siyaasadeed iyo ayatiin darro iyo rikoorka wax u gelaya, maxaa yeelay askartaanu ayagu amarka ma lahan oo amarkan ma bixin karaan. Baaritaankan ayaa soo gabagaboobaya wiigaga soo socda, waxaana la saadaalinayaa inuusan waxba ola hari dooninin haddii uusan noqonin kii Netanyahu xukuumaddiisa soo afjari lahaaba, maxaa yeelay labada nin ee xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil haatan hoggaanka u haya ee Netanyahu haba dhinac u wada ma ogolaan doonaan in ciidamadooda lagu eedeynayo, sida iyaguba ay sheegteen, lagu eedeynayo saxaafadda jariiradu ay sheegtay Hannibal Directive inay fuliyeen. Hadday ogolaadaan dadkoodii inay dhibaatadaas soo gaartay ayay raalli ka noqdeen, ma Netanyahu bay burburin doonaan mise ayagaa mas-uuliyadda qaadanaya iyo dembi aysan gelinin? Arrintu aad bay u kharaartahay ayaa leeyahay. Waxaana muuqata in markaas gabagabada barnaamijkanu uu fashili doono, xog fara badan oo kale Israa'iiliyiinta mas-uuliyiinta haatanna uu isku horkeeni karo, isku horkeeni doono, gaar ahaan hoggaanka sare iyo ciidamada militariga. Labadaa xubnood waxay ahaayeen barnaamijkeena saaka kuwaan daawadayaal ugu talagalnay, waxaana noo muuqatay inaad mudantihiin inaad ogaataan xaaladdu meeshay marayso. Arrintaanu saameyn weyn ayay leedahay, waynu arki doonaa wixii kasoo kordha.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda.